Reer Minnesotana xaflado waaweyn oo xaafadaysan idinkoo dhiganaya waydan arkaa. War haddii xaafad ay mudnaan leedahay, tii ugu mudnayd baan ka yimi. Hadda. Waxaa u badheeraya oo hortaagan wiil Soomaaliyeed oo AK-47 ku gaashaaman iyo ragannimo. Waxba yaanu xeelkay i marin, xoolana i siine, xaasha lilaahi, nin libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Qolooyinka reer Minnesota waxaa laygu yidhi dowladda sibay u yara diidan yihiin. Marka waxaan uhi nimanka war la'aan baa haysa, ha loo warramo. Ma Cadaado iyo Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Banderbeyla ilaa iyo Boosaaso ayaan doorasha ka dhicin baad leedihi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku tegey dalka Mareykanka, wuxuuna bulshada uga warbixiyey horumarka ay sameysay dowladda Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, isagoo xusay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee dibudhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku ammaanay doorka qurba joogta Soomaaliya ku leeyihiin horumarka socda iyo siday u taageeraan bulshada wakhtiyada adag, isagoo ku dhiirigeliyey inay dalkooda maalgashadaan.
Haddii aad maqli jirteen aagga hore ee khawaarijta lagula dagaalamaya waa jidka Soobe, oo ay cadowga khawaarijtu 1000 qof oo Soomaaliyeed sakan gudihii qaarna ku laayeen, qaarna ku dhaawaceen, ninkii dul istaagay uunbaa garan kara. Markaad meydka dadka moodayso geedo la gubay jirridoodii oo kale. Cadowgii noocaas ahaa ee magaalada Muqdisho kala bartamaheeda ummadda ku gumaari jiray, ee magaalo hudheelada waaweyn iyo iridaha madaxtooyada ummadda ku gumaari jiray, waxaa maanta laga qabsaday oo laga faramaroojiyey boqolaal kilomitir oo ah dhulkay gacanta ku hayn jireen. Magaalada Xaradheere oo aan 30 sano arag dowladnimo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa caawa gacanta ku haya. Hiiraan iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Galmudug, dagaallo ba'an ayaa lagula galay nimanka khawaariijta ah. Waxaa ku naf waayey muwaadiniin qaali ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, da'yar iyo waayeelba, oo ka kala yimi dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Caawa halkan aynu taagannahay waxaa difaac ku jira wiil Soomaaliyeed oo qalabka uu sitaa aanu ahayn qalabkii ugu casrisanaa adduunka, oo hor fadhiya cadow naftiisana halligaya, ummaddana raba inuu halligo. Waxaan rabaa marka inaan idinkala dardaarmo arrinta amniga. Marka laga hadlayo, waa arrin la xidhiidha inaynu ummad ahaan iyo qaran ahaan sii jirayno iyo inaynu noqonayno bar madow oo adduun weynaha ku taalla. Wuxuu yidhi nin gabyi jiray: waxba yaanu xeelkay i marin, xoolana i siine, xaasha lilaahi, nin libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Xukuumaddan Dan Qaran ee hadda aanu ka tirsannahay, weliba anigu nin xukuumado badan kusoo jirayna waa ahay, in ay dagaalka khawaarijta in meel la yaqaano nimankaa laysla gaadhay oo tacab iyo hanti iyo nafba la geliyey, nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Haddii aad aragteen magaalada Muqdisho oo nabadeedii ay 100% isbeddeshay, Nabaddaasi waxay ka imanaysaa dagaalada aagaga hore lagu galay iyo guulaha la soo hooyey. Haddii ayaamo dhexdeeda in yaroo guul iyo guuldarrooyin isbarbar yaalla aad arkayseen, dhowaan bilahan ciidamada qalabka sida operation loo bixiyey Operation Silent Storm oo aayar loo soconayo ayaa dib looga qabsaday goobo fara badan oo cadowgu uu ku dhumaanaysanayay. Hawlyas waa furudahay marka meelahan la fadhiyo, Starbuckska iyo aagga hore in laga sheekeeya waa furudahay, laakiin meelo igu soo orada maaha meelahaas. Waa meel nin qarxaya oo wax qarxaya sita oo isqarxinaya oo if iyo aakhiraba seegay aad isku wajahaysaan. Waxaa u badheeraya oo hortaagan wiil Soomaaliyeed oo AK-47 ku gaashaaman iyo ragannimo. Haddii beryaha qaar aadaad maqli jirteen ciidamada AMISOM ayaa dalkii Soomaaliya ilaaliya oo waa 22,000, 11,000 baanu ku soo reebnay. Hadda warkaana waxaan u malaynayaa waad ogtihiin. Weliba guushu inay intaa nagu soo dhowaataanu ku kala jirne, rag markaad ishaysaan maalinba sibay tabta iyo xeeladdu noqonaysa. Halkii aad u bugteen aan bal u soo durko. Waa the most exciting industry in Somalia, siyaasadda la yidhaahda. Nina nin wax ma dheera, nin waliba ninka kale kursigiisa waa geeya, waayo dee wax qabiil ku dhisan weeyo, laysba weydiin maayo waryaa mudan. Anigoo ardaya oo intan ka da'yar ayaan masters thesiskayga waxaan ku sameeyey war Soomaaliya maxaa u daawo ah. Markaan xuquuqul insaankii saas u eegayoo aan ogaaday inuu qaran u baahan yahay ilaalinta xuquuqul insaanku, markaan developmentkii eegay oo aan ogaaday inuu u baahan yahay qaran adag sida kaa Asia ka jira oo kale, Japan iyo meelaha soo kobcay beri dhoweyn, wax walba markii aan eegay waxay ii soo baxday ilaa siyaasad la fadhiisiiyo inaan horumar iyo amni iyo adduun laga hadli karin. Dee maanta waa garnaqsanaynaa. Annagu miiska waxaanu keennay wixii dastuurku ina farayey oo caqligu ina farayey oo taladu ina faraysay. War dalkan doorasho qof iyo coda ha la geeyo. One man one vote buu xaajigu yiri, laakiin haweenkuna kama tagana, waa one person one vote. Waa mabda dastuurka ku qoran, waa mabda hore aynu u soo eegnay oo 1960kii ilaa 69kii dalka ka jiri jiray. Waa mabda haddii aynaan ku noqon qarandhisku uu noqonayo waxba kama jiraan. Qolooyinka reer Minnesota waxaa laygu yidhi dowladda sibay u yara diidan yihiin. Marka waxaan nimanka war la'aan baa haysa, ha loo warramo. Annagu siyaasadda miiska waxaanu soo saarnay doorasho qof iyo coda. Magaalada Muqdisho waxaa laga diwaan geliyey milyan qof. War ilaa iyo buuraha Puntland, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Raas Kamboni, dhulkay inta nabadda ah iyo inta nabaddarro ah teeba badan? Ma Cadaado iyo Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Banderbeyla ilaa iyo Boosaaso ayaan doorasha ka dhicin baad leedihi. Waaye ma Jawhar iyo ilaa iyo Beledweyn ilaa iyo Buulo Berde baan doorasha ka dhicin baad leedihi? Ma Kismaayo iyo Garbaharey iyo Doolow iyo degmooyinka dadku aroor walba ay soo adeeganayaan oo soo socdaan oo sii socdaan 7 bilood iska daaye, 7 cishaa lagu qaban karaa. Waa mabda inaad aaminto marka hore. Annagu haddaanu diiwaanka ku gelayno, nimankaasi waa nimankii doorasho qof iyo cod ah u bareeray. Wixii naga soo baxaba waa ku cayuqaynaa taa horta. Waa nimankii taa fulin waayey ee raganimadeeda lahaan waayey oo u bareeri waayey, yallana odhan. Waayo nin walba musharaxii intaasuu la shir yimi. Haddana waxaan maqlayay nimankii police station baabay ku urureen qaarkood intaan dalka ka soo maqnaa. Siyaasadda Soomaaliyeed in aynu saldhigga Wardhiigley ku ururinno iyo inaynu Washington iyo World Affairska u dhaxayno oo Qaramada Midoobay ku jirno waa laba afkaarood isberber ordaya. Waaba saasoo haddaan in yaroo kaftanan idinku daro, waa la sheegayo, waxaa la yidhi ninkani waa qolooyinka midnimada u taagana waqooyiga ka yimi. War midnimadu meelo waaweyn bay u baahan tahay. Saldhigga Wardhiigley u malayn maayo inay ku dhex jirto. Nimankiinan reer Minnesotana xaflado waaweyn oo xaafadaysan idinkoo dhiganaya waydan arkaa. War haddii xaafad ay mudnaan leedahay, tii ugu mudnayd baan ka yimi. Hadda gawdhe.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.